Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran channelkeena Happy Fooqal Happy, maanta waxaa ila socda marti qaali ah, waxaa ila socota marti weyn, ani xaggeega igu weyn, idinkana barta saas oo kaleete. Maasha Allah, walaashii Ayaan, soo dhawow xabiibti Ayaan. Channelka channelkaagi waaye, meesha meeshaadi waaye, dadka dadkaagi waaye.
Maasha Allah, sidoo kale walaashay macaan. Assalaamu calaykum walaalahay qaaliga ah, aad baa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Happy Fooqul Happy, waxaa idin leeyahay waqti wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaa idin leeyahay barasho wanaagsan haddaan wejigeedu ku cusub yahay.
Ayaan waa lagu yaqaanaa, caan waaye.
Maasha Allah, waa maaragtay.
Ayaa wadani waa lagu yaqaana.
Aad baa idiin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Walaalahayga sharafta mudan, waxaa idin leeyahay barasho wanaagsan. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment.
Maasha Allah.
Haddaad maaragtay asxaabteyda kamid tahayne, channelka saa u joogto usii joog.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay waa kaasa, insha Allah waa isku babadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Ayaan abaa macaanta, wax badan horta aniga dad isku cusub manihi, dad walaalaha oo yacni meel iskugu soo koreen oo aad iyo aad isku fiicanaan nahay. Marka walaashay macaan, maan dadka oo ku cusub oo isdhahaayo Sucaad iyo Ayaan inta isku barteen, maxaa dhehe?
Wallaahi horta muhiimadda waxay tahay wax walba waxaa ka fiican dhalashada, deegaanka. Dhalashada keliya maaha, waa deegaanka. Qofku markaa isku deegaan tihiin oo isku maaragtay hal degma aa wada degan tihiin, wax badanay maaragtay ay ka bedeleysaa wadajirkiina. Marka saaxiibayaal, Sucaad waa walaashay, qofkaan aqooni hadda ha ii barto.
Maasha Allah.
Channelkeedana waa channelkeyga.
Maasha Allah.
Insha Allah waa kasoo muuqan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Mashquulkeena iskala kala mashquuliyo mooyaane, waa isku xiranahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Mataamo.
Ayaan u wada shaqeyn doonaa.
Insha Allah.
Saaxiibayaal, ha la soo dhaweeyo dadkayga dhiiga badnaayo, kusoo dhawaada channelka.
Marka walaashay macaan, ani aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo qaaliga ay usoo dhaweysay maanta gurigaaga aa ku fadhiya, fadhigaaga iyo xaafadaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, walaashay.
Waana isla xiriiri doonaa, mataamanana insha Allah.
Channelkana waa channelkaygii.
Channelkana channelkeeda.
Saaxiibayaal, Ka socda meeshaan oo la kala socda prankiyaal iyo majaajilo iyo waxyaabo qosol badan iyo maaragtay wax maaragtay qalbigiina iyo indhihiinaba aada usoo jiitaan rajeynaya insha Allah. Vlogyo qurux badan, waxyaabo aad hore looga arkin channelka aan looga baranin, hadda kabacdi inaan saas idinku soo hordhufna rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Sucaad meesha ha laga qaado, kor ha loo sii qaado.
Haloo kala kiciyo.
Subscribe-ka iyo like-ta ayaa laga xasdin. Commentiga fikirkiina la soo wadaaga. Muhiimada fikirkaaga qofku waxaa fiican inuu kugu soo kordhiyo.
Wuxuu kuu qabo.
Qofkii walaala ee fikrad haayo hoosa noogu soo qoro, annagana waa u sameyneynaa.
Insha Allah.
Su-aal walba oo markaas aa isleedahay gabdhahan way kasoo bixi karaan, Hoos noogu soo qoro, waa kuu soo jawaabeynaa insha Allah.
Waa ka jawaabeynaa. Insha Allah.
Naga ilaaliya dislike, naga ilaaliya Daawasho la-aanta.
Like.
Muhiimada subscribe haddaa ii saarto oo aadan i fiirsanin, wax faa'iida ii dhalaysa maahan. Inaa i fiirsataa muhiim ah. Marka one second baa laha ka dhigay inaa fiirsatid walaashaa oo aad maaragtay. Muhiimadda waxaa anaga dadkeena wax ku nahay, Soomaalida wax ku nahay, shacabkeena wax ku nahay. Marka idinkana haddaada maaragtay garbaha naga qabanin oo aadan na istaajinin oo aadan na tusin inaan qof idin nahay, waxba ma soo kordhayso. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka, ummad waliba shacabkeeda ay maaragtay soo dhiirigeliyo oo soo garab istaago oo dardargeliyo oo qof ahaanteeda soo muujiyo.
dadku tahay
Marka qof walba oo Soomaaliya talent uu leeyahay, laakiin gormuu talentiga imaanayaa? Markii la is caawiyo, maaragtay la isgarab istaago, qofba qofka kale wuxuu ugu roon yahay oo u qabto. Fikirkaaga iyo maaragtay iyo waxaad adiga igu soo kordhinayso aniga muhiimay ii tahay, walaashay muhiimay u tahay.
Maasha Allah.
Marka qof walba oo Soomaaliya mana ka maarano in wax naloo sheega calaasha haisdhiina fanaanadii meeshaa fadhiso. Fanaanadu waa idinkoo kale le waaye. Marka lagu soo hurgufa wax ahaysiin oo dhan. Haye Sucaadi, asxaabtaada u sheekay baryaha waa kala maqneedeen.
Asxaabta Maalmahan waa kala maqnay, waa kala mashquulnay. Ani iyo Ayaanna waa isdhaadhaafeyna.
Aad iyo aad.
Taleefka ay soo wacee, waa wacaa, waa iswaawaahayna. Horta adduunyada iska mashquul badan. Maasha Allah, horta waxaa aad iyo aad u jeclahay heesooyinkaaga. Yani waa la socdaa, hees walba aa soo qaadan waa ku xiranaa, waa daawadaa. Marka adduunka inta aa saaran tahay, Ayaane, maxaa kaa yaabiyey? Yaab waay.
Wallaahi bilaa horta intaa fanka ku jira.
Haa, fanka intaa ku jirto.
Intaa fanka ku jiray, inta adduunka saarnaa, wixii iga yaabiyaa tirina haddaa dhaho Meesha ma lagu kala kacaayo.
Waa waqti dheer.
Laakiin wixii intaa fanka ku jiray, Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd Ka horaa waxaan sameeyey heesaan duubay hees.
Intaa fanka ku jirta.
Marka heeska wuxuu ka hadlaya gabdhaha garoobada amba carmalka, qofba si Yaqaana Soomaalida.
Saa u yaqaan.
Anagoo Soomaalida sida haddana lahjada kala luqada.
Sax.
Marka heeska garoobadu ka hadlayay. Marka waxaa ereyada waxaa iska lahay waan Nuur Samawade, laxankan waxaa iska lahay Xasan Deeq Joodha, wiil la yihahdo Sweden jooga. Marka heesa qisadiisa aan saas ula socdo, muusigada nin Xasan Cabdow Barow la yihahdo abtigay uu leeyahay. Yaa waxaan la yaabay heeska qofka dadka qaaday, dadka ereyada sameeyey, dadka laxanka sameeyey, ninkii muusika tumay iyo qofkii qaaday oo la leeyahay waa dhintay.
Haa jira, bismillah.
Gabaraa inta heeska soo qaadatay ay soo fadhiisata, maaragtay, channel oo laga leeyahay, TV laga leeyahay Kenya, oo laakiin Soomaali ah, oo Soomaalida Kenya laga calashay, saldhigiisa xaggaas uu yahay, aa wareysi ka bixisay. Gabadha markas fanaanada isku sheegaysay waa lasoo fadhiisiyey, wareysiyaa laga qaaday. Wareysiga marka laga qaado waa sheekaysay, maasha Allah. Horta kal ilaaba u sheekaysay, aadaa ula dhac sheekadaada baay, si kal ilaabay u sheekaysay. Qofkan markuu sheekeynaa waxaa la horta waxaa la dhahaa beenlow laba meelaa lagu wareystaa. Inta ku wareysaa banaanka markuu u baxana wareyso.
Haa, waa isdhaafaa.
Wixii waxaa ahayna kuu sheega.
Walaa beenta.
Ya. Marka gabadhi waa la wareystay, warka say iskugu aadisay jaamacad ee ugu soo baxday.
Ah, jag waay.
Haa.
Ilaa leeg aye waa la isdhacaa.
Iyo laabay maaragtay afaaraha u kala daadisano.
Maasha Allah.
Markaase waxay suubisay heeskii inta wareys ku bixisay ay tiri: "Anagaa iskale, abwaan Jigjiga joogaa ii sameeyey, muusishinka yaa waay ma aqaani, heeska soo oo tumanaa lay soo diray, ay la xamiistaha yaa waay ma aqaani, heeska soo saasaa lay soo diray, laakiin abwaanka wuxuu igu sheekeeyey inuu maaragtay ninkii iisoo diray wuxuu igu sheekeeyey heeskan laxamiistihii lahaa laxanka saar inuu dhintay, miisashinkana inuu dhintay, ya oo igu sheekeeyey."
Ay.
Haye, ee abwaanka dadka dhan waa dhinteen ma ku dhaha? "Haa, waa dhinteen," uu yiri. Qof nool ma jirto heeskan. Marka anaa u dirsaday, anay qisada iga hadlaysay.
Ah. Anaaba jag ku ahba.
Walle waxaa adduunku waa laisla joogaa.
Kabarane.
Yaa.
Adigoo nool.
Adoo nool.
Aa lagu dhaca.
Heeskaa loo daaray, hees kale uma leeyahay. Marka heeskaan ay sheegayso, heeskaa loo daaray, waaba anay codkeeda.
Ah. Codkaagii qaada.
Anaa meesha ka heesoy.
Iyada iska dhigayso.
Microphone beenay qaadatay, dhi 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 oo dansan cad ma bedeli kartaa.
Codkiina codka ayaa la kisaaya, waa la ceeb badan aye.
Ani waa yaa, maxaa isdhaha adiga shimee laba qof noqotay heeska aad mee heeskaaga mahayno waxaan dhidhintay ad waaba ogeed inay noolyihin, goormee dhinteen?
Inta fanaankii, abwaankii, mushiisi maxaa la Musishinkii wixii dhan waa dhulkaa dhigay.
Musishinka wixii. Aqale u dirtay.
Haya.
Codkana waxay tahay anaa iskale.
Adoo codkaaga la dhacoyaa, adoo nool.
Anaa
Jawaab degdeg xaa u bixi weysa ayaane.
Ani horta waa yaaba, dadaaba ii hadlaayo mooho, ani ummadaaba joogto markhaati ka heed mooho. Horta abwaankaas iskale cirkaasuu ku madoobeela xanaaq.
Ha,
Anoo nool ma idile doofaariya xanaaq oo qeyb laxamiistii meel oo taleefonka soo diraa soo leeyahay waa noolaha aniga.
Beeley.
Musishinka aniga waa noolahay. Gabarti waa lagu goostay, afarta dhinac la iskaga imaado, Soomaaliyeed baa isku imaado, saayeede saayeede saayeede.
Waa la isqabsaday.
Waa la Saas maqlo.
Ani xataa inaa maqlaa umaleynaa. Haa, waa maqlay.
Adiga marka
Oo gabar heesaysa Nairobi joogto, sax, waa fiirsan.
Markii dambe oo looga dhaadhiciyey diiday. Xataa waxaan lasoo saaray group oo magaciisa Facebook oo la sameeyey Messengerka. Aan lala soo wada saaray, ani iyada isla hadalnay. Markaa isla hadalnay, waxaa walaalay macaani, aniga codkayga adiga malihid, aniga adiga ii noqon maysid, ana adiga ku noqon maayo. Ya qof walba Ilaahay waxaan dhahay qof goonihu ka dhigay.
Bema.
Waxaa dhahay walaalay, afaa qabtaa, cod waa leedoo kaa igula hadlaysaa bay aaba leedahay. Duuba heeska daa rabtoo jecesha. Muusishin raadso, ha kuu tumo, duuba codkaaga.
Adeego.
Ana codkayga ii nabadgeli. Heesaha islaameed in la qaado ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Laakiin waxaa ceeb ah hadda hees oo Khadra Daahir leedahay haddaan inta shita aan dhaho Ani waa haddaan dhaho.
Adoo Cod ma soconayso. Ah, ma soconayso.
Ya.
Ma soconayso.
Anagoo muusig u tumanay oo maaragtay heeska muusig u tumanay, Oo qarash gelin oo video u sameyn. Waxaa weli waxaa aaminsanahay inaan heeska ani lahayn.
Aa lahayn, waa la dareemaa.
Markaasaa waxaan dhahaa Qadar Dahra iskale heeska.
Ah, waa ku xusay, haa, ma qiimadaas saas imaana.
Oo ku xusaa magaceeda. Adigana waxaa iri qofkiyo nool aad tiri waa dhintay, qof codaada lahayn.
Waxaa ku weydiinaa marka, gabadhaas heeska ugu horreeya inay qaada ay rabta miya?
Ha.
Saas waay, qaabkeedaan dareemaa.
War hal gabadhaas 2 bilood iyo 3 bilood horta magaalada qabsato, waaw.
Ani waa arkay.
Dadkii ka qaylisiisay, youtuberaha dhihin, Facebook le dhihin.
Waa arkay, aada u fiirsaday. Wallaahi.
Waa Waray ummadii.
Gabadhaas haddan tilmaami karaa xataa, saa u aqaanaa ku sheega. Waa fiirsan si fiican, waa fiirsan heeskaas laysku haystay ee awal mara markaa arkayna ani aan dhahay, yaa waxaa dhacay naagtan. Marka waaba yaabka adduunku yaabka badnaa, heestaadii oo taqaanid oo qaaday aa lagaa xoogo, codkaaga haddana adduunku sii daran.
Marka aan horta intaa fur ku jiro, taasaa igu yaab.
Sax.
Taasaa hee.
Igu yaab badneed.
Igu Yaab badneed.
Bismillaahi.
Waxaa la heesta heesa la iska qaado. War heesayga dii rabo dii qofka la qaadayo kale hala qaado hees ama dadka heesas lamad waa qaadaa. Qofka heeska hadduu ka helo muusika u tunto.
Ha samaysto, sax waa.
Qasab ma ahan heeskayga, heeskayga, heeska abwaana iskale, anigaa iskale loo siiyey, laakiin anigaba heesaas lamid waa qaada oo dadka waaweyn mo. Marka waxaan idhaa baayo u tun muusika. Haddaa harta muusikiisa kusoo dira.
Saaro, haa, saaro, sax.
Ma itir anaaba le.
Anaa le ma adduunkan u helay.
Ani inay waalanta inay fiyuudaan bakala aqoon qosol.
Xoog waxaas camal ceeb waa bay waa fahmame. Ee waxaa ku weydiinayaane, fanaanada tahay ee adduunka laga yaqaano, fanaanada caanaha tahay, cod Ilaaha ku sii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Caana isku malay aniga.
Wallahi caanaa tahay ayaan.
Isku malay.
Waxaa kaloo kuu sheegaa ayaanay, fanaaniinta fanaankee ugu taageertaa amba aad jeceshahay fanaaniinta hore, amba aad isleedahay qofkaas camal u hadal amba u hees? Yani dadka waaweyn waa lagu daysan karaa, wax weyn ma lahan, wax culeesa ma lahan.
Wallaahi qof ana fanaan horta fan marka la yiraahdo fanaaniinta wada jecelahay. Kuwa hore dhan waa jecelahay, kuwan dambena waa jecelahay. Laakiin muhiimadda qof walba wuxuu taageeraa ma.
Sax, yaa taageertaa?
Aniga fanaan ahaan waxaa taageeraa Saar Axmed.
Waaw.
Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay naxariisto labadooda. Ragga waxaa taageeraa Cumar Dhuule.
Allah raxma raximiin, Allah raxma raximiin.
Maxamed Saleebaan.
Allah raxma raximiin.
Marka alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi bilaahi waa jeclaa dadka fankooda jeclaa.
Dadkaas Dadka maanta afankooda ka taageertaa ku jirtaa.
Aad iyo
Saas waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabiibtii, wax waa waqtiga intaan hanoogu ekaado, insha Allahu tacaala. Xabiibtiyey, caafimaad, shaqaa leedahay, barnaamijaa u socotaa, waa ku dareemi karaa.
Walaa waa soo joognaa mar walba. May dhib
Insha Allah waqti kalaa ka badan, xilli oo waxaa ka badan subax saa u bilaabno ilaa galabtii ilaa habeenka, barnaamijyo iyo sheekale aan sameysanayn, insha Allahu tacaala.
Iska
Walaashay waa fasaxeenaa dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan.
Waa mahadsantiin idinka.
Ayaan channelkeeda waa channelkeyga.
Aad iyo aad.
Channelkeygana waa keeda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas isku ognahay dhammaanteena. Hay, maxaa koo iyo laba dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay channelka walaashay Happy Fooqul Happy, magaca ka garo. Channel shuuci shuuci malahan.
Ma aha qosol.
Fircoona iskale channelka hala kala kiciyo, subscribe, like, share, comment, dhinac walba waa xaggiina. Soomaali Maxamed, dad walaalaha ayaan nahay, hala isgarab istaago.
Maasha Allah.
Dadkiina idinka dad idinku yihiin. Qof walba aa views aa YouTube-kiisa aad ku dhufato subscribe, waxbaad siisay. Qof walba aad viewskiisa fiirsatay, videogiisa aad fiirsatay, waxbaad siisay, shililaad siisay. Marka waxaan leeyahay abooyaal, abooyaal, Soomaali waa gobi, gacmaha la isqabsado.
Maasha Allah.
Guulaa idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waqtigan intaasoo nooga, insha Allah waqti ka badan oo ka qurux badan
Oo waqti fiican ah haysna walaasha, shaqay leedahay.
Ilaahay ka rajeynaya insha Allah inaan isla qaadano.
Shaqay ka degdegsan tahay.
Abaayaal, abooyaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Insha Allah, bye bye.